الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Horta qof kastoo meesha fadhiya waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Qof kasta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamkiisa. Waxaan jeclaa lahay inaan ku bilowno yacni mushkiladda waddanka Turkiga ka dhacday, dhulgariirka. Horta inaan Ilaahay u barino, Ilaahay inuu ka rafciyo oona u soo celinin. Yani maaragtay waa dhibaato dhacday, waana qadar, laakiin haddana intaasoo ummada maaragtay ay ku baaba'day, waddan haddana saaxiib shaqiiq yacni muxuu ahay ah. Fursaddaa meesha aan maaragtay hadda maanta isugu nimidana suuro geliyey in maaragtay dhibaatada ku dhacday inaan maaragtay faataxada u marno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay ka rafciyo, maaragtay anuuna u soo celinin, inta dhacdana Ilaahay maaragtay uu u fududeeyo. Faatixa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله عند رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين. إلهي ka rafciyo, Ilaahay hoo fududeeyo, Ilaahay dhibkaasoo kalena Ilaahay uma soo celiyo. Waa muxuu ahay fursaddan waa fursad qaaliya, waa muxuu ahay waa uga mahad celinaynaa jaamacadda Samsam, macalimiinteeda iyo culimmadeeda iyo yacni hay-adaha amba dowladda saboorti garaysay ee soo gaarsiisay iyo scholarshipka aan ka helnaba maaragtay systemka uga yimaadaan, aadaan uga mahad celinaynaa. Yacni tijaabada ay bilaabeenna, yacni wax yar haddaan dib ugu noqonno, yacni muxuu ahay waddankan adduunyada waxa tacabku laba shay buu u baahan yahay, waa biyo iyo qorax. Labadiina Ilaahay baa nagu minaystay. Waxaan leenahay sanadkii 300 oo maalmood oo maaragtay haddayna ka badnaanin oon haysano qorax. Waxaan haysanaa dee cimiladana Ilaahayna siiyey, waad arkaysaan dharkaad hadda wadataan Kenya noogu dhow lagama wato, Etoobiya noogu dhow lagama wato. Yacni waa system Ilaahay isu kayna saaray, cimiladii, dhulkii, beertii, baddii. Yacni muxuu ahay Ilaahay wuxuu nagu abuuray meel haddii Ilaahay qur-aankiisa ku dhihi lahay dhulka meel janna ayaan ka dhigay, Soomaaliya noqon lahayd. Marka intaan isku haysanno oo Ilaahay isu kayna saaray, yacni muxuu ahay yacni isuma kayn qolay isu saaran tahay ma jirto. Qolo kasta cillad waxbaa ka maqan. Waxaa yacni muxuu ahay qaliijkaas faanayo dhan waa shidaalkaas soo maha, laakiin annaga shidaalka isoo Ilaahay nagu minaystay ha dhacdo sababo ka badan oo la soo bixin, laakiin haddana waxa korka dhulka korkiisaan weli ku noolnahay, dhulka korkiisaanan ka shaqaysan weli inta Ilaahay noogu abuuray. Marka bilowga waxa weeye yacni waddankaana hadda markaan dib ugu noqonno beerta tijaabada leera Caris Afgooye waxaa la bilaabay 1964. Horta waxaa la sameeyey 1956, laakiin dowladdii la dhihi jira Talyaanigii markii xornimada Soomaaliya uu bilaabay ayuu wuxuu sameeyey tan Boonkaay Baydhabo iyo tan muxuu ahay Afgooye labadaba. Yacni waxaa si toosa 64-tii yaa muxuu ahay hay-ad muxuu ahay Maraykana yani muxuu ahay ay ka shaqaysay, muxuu ahay waxaa lagu beeri jiray inta la beero. Waxay keeneen canabkii, waxay keeneen muxuu ahay tufaaxii, waxay keeneen pineapplekii, waxaasoo dhan waa ka baxayeen. Laakiin annagiibaa sii yani shay kastana wuxuu rabaa marketna waa u baahan yahay, aqoon lagu soo saarana waa u baahan yahay. Labadaba cillad waxay ku noqotay marka inaanan yani haysan aqoontii wixii yani. Laakiin hadda yani wax kasta meeshaa lagu tijaabiyey hadda yani waxa waaye waxaanoo baxayna ma jiraan. Wixiina markay suuqa ay soo galaan iyagaa market yeelanaya. Waa dhici kartaa jaamacadda uga mahad celinaynaa, lianna yacni beeraleydeynu waxaynan kaashkeeda suuqa ku ogeyn ma samay karto. Waxay ku fikirayaa qofka beeraleyda waxa uu tabcayo inuu suuqa inta geysto uu soo gadanayo. Waxyaabaha marka u baahan marketka in la baro, inay hay-ado kale ku dhiiradaan soo saaraan, markay suuqa bartaan beeraleyduna way tabcaysaa. Yacni demandigeeda waxooda suuq matalan yacni maraan suuqa waxaan arki jiray muxuu ahay baalkan beetrootka amba betre rosa ayaa Talyaaniga loo dhihi jiray, aad suuqa u yaal. Dalabkiisu hadduu yaraado suuqa waa ka baxa, dalabkiisu hadduu yimaado waa soo gelayaa. Marka wixii waa demand and supply. Waxaan marka aada u rajaynaynaa.
Waxaadna muxuu ahay ugu muxuu ahay tahniyadeynayaa Samsam roolka ay ka cayaartay. Waa hadda yani muxuu ahay jaamacadda u horeysa ee xagga researchiga iyo propagationka muxuu ahay variety kala duwan ee beeraha maaragtay lead ku ah. Waxaan u rajaynayaa in yacni muddo dabadeed ay ku xisaabtanto maanta tijaabada la sameynayo iyo maalintay bilaabayeen. Yacni phasekan hadda lasoo bandhigay, phaseka ku xiga waxaan inaan marta hadda waxaana la soo bandhigay in tijaabadii abuurkii uu soo dhashay iyo climateka inay is aqbaleen. Phasekan dambe waxaan rajaynaynaa iyagoo marketka taalla oo suuqa lagu wada gadanayo, lagu wada cunayo, wixii soo baxaan beeraleydu adapt garayso, wixiina muxuu ahaa sidaa ay ku soo baxaan. Marka waxaan aada idinkugu rajaynayaa shirkan inuu guulaysto. Annaguna muxuu ahay wasaaradda beeraha roolkeena waxa waaye in alla intii yacni horumarka dadka dalkaa qoray u saaraysa inaan ku taageerno. Marka waa idinku taageeraynaa, waa idinku soo dhaweynaynaa. Yacni waxyaabaha maaragtay aada soo saarteenna annaga laftigeenna waxaan ka bilaabaynaa hadda sanadkan waxaa noogu jirta, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan soo celinno tijaabooyinkii Karis iyo Bonkai. Horteyda waxaa ka muuqda dadka cidiyo uga siibteen, marka inaan mar kuugu yeerin aan rajaynayna. Marka waxa weeye waana yani isla sanadkan dhexdiisa waxay ka mid tahay commitmentiga ra-iisul wasaaruhu wasaaradka intii yeero wax kula heshiiye shay kow laba saddex afar iidha sanadkan waxa aad qabanaysid oon kugula xisaabtamayo at the end of the year intaanaan qabto ay leedahay. Wasaaradda beeraha waxaa uga mida commitmentiga wasiirka beeraha iyo ra'iisul kala seexdeen Bonka iyo Karis in la soo celiyo. Already Bonkay waa shaqaysaa, haddaba waa lagu shaqeeyaa, abuuray wadaan, waa ku mahadsan yahay Khaalid iyo raggiisa, ragga ku shaqeeya maaragtay oo yani soo nooleeyey. Waxaa haray Karisna waa iyadana insha Allah muxuu ahay waa ka howlgelaynaa inay soo noqoto la beero. Yani muxuu ahay wax badan oo markaa yani in la helo maaragtay waxyaabaha ka soo baxaya Samsam University soo saarayso inaan anaguna helno, intaan qaadno wasaaradda laftigeed ulaan ku fidino oo baaxad lahoo lagu abuuro. Marka aadaan idinkugu mahad celinayaa. Shirkana waxaan u rajeynaa inuu guulaysto, waxa ka soo baxana annaguna qaybteena ka nahay propagationka, fidinteeda iyo muxuu ahay wanaajinteeda. Aad baadna u mahadsantihiin.